Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ku qabatay kulan ku saabsan aqoon isweydaarsi iyo sidoo kale wadatashi ku aadan ilaalinta deegaanka. Waxaana kasoo qayb gala kulankan xubno ka socday maamulka degmada Jowhar, mas-uuliyiin ka socotay xafiiska madaxweynaha dowladda Hirshabelle iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa kulanka daafuray gudoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha deegaanka degmada Jowhar, Mudane Jibriil Xaraar Maxamed, isagoo bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan nadaafadda deegaanka.
Rabnaa wasaaradda oon ka codsanaynaa shirka maanta ay noo qabatay oo maaragtay inay noogu hayso magaalada nadaafadeeda, nagala shaqayso. Bacahaas waana dhibeen, wixii ay noogu bedeli lahayd ka maaragtay degmo ahaan inay maaragtay maantana ay waxaan ka codsanaynaa shirkan ay noogu soo hordhigto. Si wada jira ayaana bacahaas waxa ugu qaban doonaa. Wasaaradda waxaa kale ay maaragtay aan ka codsanaynaa, magaalada waxaa laga rabaa magaalo cagaaran, maadaama la galay council doorasho, Ilaahay kuma sama diiday, lana rabo hadda in bilicda magaalada waxweyn laga bedelo. Waxaan rabnaa qaybta ay u aadan tahay inay maaragtay ka qaadato qayb weyn ama lixaadda ama la maaragtay. Wasaaraddu waa mahadsan tahay. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad wasaaradda oo ugu weyn yahay wasiirka, waxaan ka codsanaynaa in nadaafadda magaalada caasimadda dowladda Hirshabeelle Jowhar ay nagala shaqayso, nagala zuuliso bacahaas ku dheelay. Maanta haddii waraab meesha magaalada biyaha soo gala, biyihii matoor markii la saaro, matoorka tubadii biyihii tuuraysa, baca isku xiraysa meesha. Bacdii waxaa sii kaalmeeyasoo kasii daran xafaayad baa la yidhahda. Waxaan baa qudirayaa bulshada ku dhaqan guud ahaan magaalada Jowhar. Magaaladu waxay noqotaa caasimad. Shalay gobolka Shabeellaha Dhexe caasimad u ahaa jirtay, Hirshabeellaha la dhis, Hirshabeelle caasimad u tahay. Maanta haddana waxaa waaye golo deegaana la doortay. Waxaan rabnaa golaha deegaanka iyo wasaaradaha u howlan inay wax ka qabtaan ama u heelaan inay garab istaagaan, ka maamul ahaan nala shaqeeyaan. Aad ayaa wasaaradda ugu mahadcelinaynaa. Bulshadaasna baaqa waxaan u dirayaa baaqaas, waxaana rabaa inayna ka fadhiisanay garab istaagaan maamulka iyo wasaarad walba. Annaguna waa soo dhaweynaa wasaarad walba oo caasimadda dowladda Hirshabelle wax qabanayso.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay Axmed Suudi Maxamed oo ah la taliyaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle arrimaha deegaanka, iyo sidoo kale Maxamed Maxamuud Caraale oo ku hadlayay afka wasaaradda deegaanka, iyagoo u mahad celiyey bulshadii kasoo qayb gashay kulankani.
Sida aad la socotaan, sharciyada iyo shuruucda lagu xakameynayo ayadoona muxuu ahaay ay jirin lama sameyn karo maalin qashin. Muddo laga joogo hadda 2 isbuuc, wasaaradda waxaa u suurto gashay in golaha wasiirada ay marsiiso sharciga deegaanka dowladda Hirshabelle. Maareynta qashinka wuxuu qayb ka yahay sharcigaas oo la marsiiyey golaha wasiirada. Insha Allah dhawaanna waa muxuu ahaay waa uu dhaqangalaya mar dhow. Marka wixii oo dhinacaas waa maamulka iyo degmooyinka uu ka kooban yahay Hirshabelle dhammaan waa muxuu ahay insha Allah waa kala qayb qaadanaya dhibaatadaas. Markaan usoo laabto shirkan oo socday muddo 2 maalin maanta ku eg, waa kulan wada tashi ah looga wada tashanayo isbeddelka cimilada saameynta uu ku yeeshay dowlad goboleedka Hirshabelle iyo muxuu ahaay duruufaha ay hadda taagan tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah in oo kulankan uu nooga soo bixi doono waddo aan u sameyno muxuu ahaay framework oo lagu muxuu ahaay lagu hago si dadka fahamkooda iyo loo iyo qiimeyntoodii iyo kor loogu qaado.
Afkaartiinii iyo fikradihiinii aad ka dhiibateenna waan hoosaan ka calaamaysanay oo waxay kamid tahay yani waxyaabaha aan uska doono warbixinada aan qori doono. Marka barnaamijka fikirkiina iyo soo jeedintiina hawsha lagu jiro in la hagaajiyo mataqaana habwaay wax looga qabto isbeddelka cimilada mug weyn ay ku leedahay wax ku birintiina iyo taladiina. Marka aadan waxaan idinkaga mahad celinayaa ka qaybgalka aad kasoo qayb gasheen.
Cabdiraxmaan Guutaale, telefishinka dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.